Garmaamada horeba waa inaad Togdheer gubtaan, ilaa iyo Gebiley waa inaani door ku gamin, ilaa iyo Gebiley waa inaani door ku gamin, oo gawda kaga saara gacantiini dhiiranay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan tix buraanbura oo aan wacyiga jira ciidamadayda, dowladayda SSC Khaatumo iyo ciidankayga sharafta leh, jamaahiirta, inaan wacyiga jira aan halkan tix buraanbura anoo ku metelaya aan uga diro. Rabbi ma guuleeyo ruuxii gabood fal jecel, Rabbi ma guuleeyo ruuxii gabood fal jecel. Ninkii gardarada banaysta gargaar ma helo, ninkii gardarada banaysta gargaar ma helo. Haddii ay dib u soo gadoomaan guryihii Isaaq, haddii ay dib u soo gadoomaan guryihii Isaaq, wacada lee geeri iyo gowrac bay rabaan, wacada lee geeri iyo gowrac bay rabaan. Ee waa inaad geesiyaalow gadoomisaan, war waa inaad geesiyaalow gadoomisaan. Garmaamada horeba waa inaad Togdheer gubtaan, garmaamada horeba waa inaad Togdheer gubtaan, garmaamada horeba waa inaad Togdheer gubtaan. Ilaa iyo Gebiley waa inaani door ku gamin, ilaa iyo Gebiley waa inaani door ku gamin, oo gawda kaga saara gacantiini dhiiranayd, oo gawda kaga saara gacantiini dhiiranayd. Ilaah baa garabkiina jooge dagaalka gala, Ilaah baa garabkiina jooge dagaalka gala. Waxaan u malaynayaa 10 bilood waan ka maqnaa baraha bulshada, ilaa iyo xorayntii Gooja Caddayntii ka dambeysay baraha bulshada maanan soo gelin. Maanta waxaa taagan cibaadaysan cindiga ku hayay walle daniba waygu celin ciyaarahaygii. Waxaan arkayay beryahan ummaddii reer Asalam oo waxay soo umaamadeen hurgumo dambe iyo maxay ahayd duulaan qaawan iyo gardarro aan geed laysugu gaban inay dib u soo abaabulayaan. Fariin baan u dirayaa dadkayga iyo aan ku kalsoonahay iyo jamaahiirta iyo ciidamada SSC iyo Hiil Walaalna, fariin baan u dirayaa iyagana. Asalam waxaan leeyahay, horta sidaannu idinku lisnay nooguma aydan hambayn, abaalna ma lihidin. Markaad maatadayadii ee duqayseen, markaad birmagadadeedii layseen, markaad maxay ahayday amiiradayadii iyo aad layseen oo duqayseen, maalintii Ilaahay awooddiisa idinku fujiyey ma aanan layn maatadiinnii iyo maxastiinnii. Deegaanadiinnina inaad ka barakacdaan waa diideen waxgaradkayaga iyo isimadayada iyo siyaasiyiintayada iyo saraakiishayadu waa diideen inay shacab iyo dad birmageedaha wax u geystaan. Xuduudihiinnii markay tageen bay idinku bay kuwoodii istaageen oo ciidamadoodii halkaa ku joojiyeen. Waxaad keenteen inaad dib ka soo umaamadaan carruuro yaryar oo maxay ahayd qalin iyo buug shalay sitay, qori loo dhiiboo layorda dagaalama oo maxay ahayd dib ugu noqda Sool. Haddaba waxaan idin odhanayay hal digniina, wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, haddaad tallaabo soo qaadaan oo isku soo daydaan inaad ku soo faragashataan xuduudahayaga iyo dalkayaga, ta ka dhacda waa inay taariikhdu qori doontaa. Aniga oo ku kalsoon ciidankayga oo og inay aaminsan yihiin nin waliba isagoo dagaalamaya inuu dhinto, oo sidii raggiinnii aan sidii geela loogu heesayn ay ka go'an tahay nin walba isagoo xabadda ridaya oo dagaalamaya inuu dhinto, oo aan ku kalsoonahay, wallaahi oo bilaahi inaan cid dambe oo hor joogsanaysaa jirin. Ha adeer, ilaa iyo Hargeysa bay idin daba soconaya. Haddaydan joojin oo aydan imaansan dalkiinna iyo dadkiinna oo aad dib dagaal u soo umaamadeen, halganku halkaasu dib baa arrimihii loogu noqonaya. Waxaan leeyahay ciidamadayda iyo waxgaradkayga iyo ciidamadayda aan ku kalsoonahay, waxaan u malaynayaa maanta laydin odhan maayo ka jooga.
Dulmigii ay shalay ku badbaadeen hadday soo laba jibaareen, suugaan baan idinkula hadli doona aad waajibkiina ku gudan doontaan. Guulaystana baan idin leeyahay jamaahiirta Hiil Walaal ee madaxdayda, garaadadayda, guulaysta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, waxaan mar walba arkaa gabdho yaryar iyo maxay ahayd hooyooyin baraha bulshada ka soo qaylinaya. Gabadh yaroo uur durbaanaloo caano boodha ku kora oo la yidhaahdo Nuura Afcas, oo intay furintaysa soo taagto raggooda been ugu soo sheekaysa. Nuura Afcasey, meeshan BM iyo hoobiya afka layska gelinaya ma aha riwaayadihii iyo jilitaankii meesha ma yaalaan. Hoobiya afka layska gelinaya, raggaaga halugoyn baan leeyahay. Iyo Nimco Derajo iyo waxa weeye ragga maxay moodaya in riwaayadihii meesha ka jiraan. Meesha riwaayada iyo afiska dhuuqdhuuqii ma yaallo, waxaa yaalla hoobiye iyo BM ba afka layska gelinaya. Guulaysta ciidamadayda SSC Khaatumo iyo Hiil Walaal, guushu waa xaggiina.
Magacaygu waa Yaxya Aadan Yuusuf. Waxaan ka mid ahay saraakiisha ku sugan deegaankan xaqudirirka ah. Waxaanu joognaa haddeer meesha la yidhaahdo Boqordharkeyn iyo Yeelo dhexdooda. Ciidamaduna waxay ku jiraan difaacyadoodii xaqudirirka ahaa. Waanu maqlaynay wararka ah inay nimankii soo socdaan oo Muuse mar labaad soo abaabulayo, isagoo raba inuu doorashada isku dhaafiyo. Doorashadiisa annaga waxba nagagama xidhna, hadduu 100 sano saarnaanaya iyo hadduu caawa ka degayaba waa isugu kaaya mid. Laakiin dee hadyadahan uu soo wada ee uu subax walba soo daabulayo ee uu marba keenayo, annagu sidii adhi weer galay marba intaanu kala hadhan karna waa kala hadhanaa. Ciidanka iyaga gacmahaanu haynaa, bannaankaasay joogaan, guryahoodii bay ku sugan yihiin, deegaanadoodii bay ku sugan yihiin, bartoodaasaanu ku haynaa. Ciddii u timaada laakiin waxay ku samaynayaan iyo wixii ay ka yeelayaanba iyagaanu xor uga dhignay. Haddii maxaabiist la qaban jiray, haddii la odhan jiray waa layna qabanayaayo, marka layna ka adkaaday xaaladda inaga xumaatay inu gacmaha taaganaana, wixii dib u jiri maayaan. Qof dambe oo maxbuus ku talagelayaana maanta ma jiro. Kuwii horeba beriis loo waa, wuxuu yidhi timirtii horeba dab loo waa. Soo waxaad garateen maaha. Annagu dee sidii adhigii maalinba inaanu 100 soo qabanno, 200 soo qabanno, annagaysan damiir darro iyo sharaf darro baa nagu taha. Markaa nin dambe oo maxbuus kusoo talagelayaa ma jiro. Qofkuna hadday ladnaantu dhibto waa la tusaa xumaatada iyo dhibaatada waxay tahay. Marka insha Allahu tacaala Muuse waxaanu leenahay soo wad, Ilaahayna mar labaad ha iskeen sudho. Anugu waaba ku ducaystaaba inaanu isaragnaba. Iyagu colaadda hadday u yaqaanaan wax loo soo qoryo qaato oo loo soo diyaargaroobo oo habeenkii markaanu saxananaha ilaahu berri iskaaya bad ku ah. Waanu maqlayna isbuuca soo socda ama isbuuc labaadkana inay soo weerar soo yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bartii ugu canayd badka haysaan baanu leenaha. Waa sida.
Waayahay, ciidamada laleeyahay waxay kala xirayaan furimaha iyagana, bal maxay tahay fariinta u dirsid iyo ugu dambeyn bulshada reer SSC ku daawan?
Ciidamada ah
Etoobiyaanka la yiri Muuse weerarka la gala.
Niyo wararkaas kolley inta badan hadeer ma hayno, laakiin in deegaanadoodii ay yimaadeen oo xuduudka soo xidhayaan warkeeda waanu maqalay. Dee dhulkooduna iyagaa xor u ah. Etoobiya dhulkeeda ciidamada hadday keensanayso, hadday xuduudka xidhanayso, hadday furanayso, waxaba iyadaa xaqule, waa dalkeedii. Annagu siyaasad wanaagsan baa naga dhaxaysa Etoobiya, la macaamil fiican baanu leenahay. Haddii Ilaahay ku runya la macaamilkii inaanu dee bartii hore kasii wanaajino uun mooyaane, wax xumaatiyo ah oo aanu ciidankaa u qaadananaana ma jiro. Deegaanadoodii bayna joogaan, ku sugan yihiin, wax dhibaato aana kalamaanaan kulmin, kana filan mayna inaanu kala kulanno insha Allahu tacaala. Ciidamada iyo dhammaan maamulka SSC Khaatumo waxaan u dirayaa bartii ugu wacnayd bay taallaa, sidii ugu wanaagsanayd bay u socotaa insha Allahu tacaala. Halka aynu maanta taagannahay waa bartii ugu wanaagsanayd, in laga sii laba jibaaro uun insha Allahu tacaala baan codsanaya haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala inuu khaatumada khayr noogu khatimo, maamulka Khaatumo iyo khaatumada khayrka noogu khatimiyo in Ilahay sukan waafajiyo insha Allahu tacaala. Baaqa kale aan u dirayo nimanka laleeyahay waxbaa soo socda iyo nimanka huunada ah ee door, waxaan leeyahay Ilaahay ha iskeentus. Anigu mar walba saasaan ku ducaystaa, haddana waa ku celinaya, horena waa u yidhi. Marka insha Allahu tacaala.